Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli uusa qadka telefoonka wadahadalka la weeldhaday amiirka dalka Qatar iyo oo ku wada dahoobay xiriirka lamada wadan sida liin hoojiyi lahaay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa wadahadalkun ka weeldhaday qadka telefoonka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka luis kala dahobay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka ayaa kuwada dahobeysay hoojiyowka xiriirkan dhexeeya lamada dal sidii laisku kaalada lahay dano ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Farmaajo, Amiir Tamiim iyo sidoo kale kuwada doobay xaaladooyinka dambooyi ee Soomaaliya, welina iyo markaasi eed la fugureena sidii xiriirka lamada dowladood anagada lahay kosafaydaling hooji. Beledka Muqdisho ee caasimada dalkana geek wali laka dooraday sida kumad ee kuraastay xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad oo geeka sarasmeelenka dooraday beledka Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashada golo shacabka ee gobolada Waagowya geeka weli dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye weliyo ka dooradeena sida kumada kuraasta golo shacabka. Kursiga koowaad ee tirsijay uuseeyey Hob 244 weli tartamay Kaltuuna Xayir Jaamac iyo Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, welina kursigaasi guuleysaday Siciid Maxamed Maxamuud Kureeda markii tanaasuli Kaltuun Xayir Jaamac oo la tartamaasi. Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud yaa odgalanteeg olinka odayay 101 erga majarna waldiidi ama kushubdhahi ama idhalaabi, sidaasina kursigaasi usuka ka guuleysaday. Kursiga lamaad ee Hob 37 iyo horey inka fadhiiday Huda Axmed Cali wali in tartamay Marwe Ifraax Maxamed Cawad iyo sidoo kale Marwe Caashe Cabdulaahi Warsame Diiriye, laakiin Marwe Ifraax Maxamed Cawad iyo kursiga ka guuleysatay kureed markii ku tanaasuli Caashe Cabdulaahi oo la tartamaasi. Xildhibaan Marwe Ifraax Maxamed Cawad yaa codgalanteeg ee ka codeeyan guud ahaan ergadii eedka dhiibadaasi oo haytay 99 qof, majarna waana qofku aamusay ama diidi. Kursiga saddexaad ee tirsijay iyo 238 iyo geeka sidoo kale la dooraday, walina qorshaga hayay anti geekiyo ka tartamaan Cabdulaahi Cabdiqani Ibraahim iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, laakiin weli kursiga ka baxay markale Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir kureed markii uusa tanaasulay Cabdulaahi Cabdiqani Ibraahim. Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wali odgalanteeg eh aan ka codayay ergada oo tiradii haytay 101 erga, walina us helay 98 eed, walina ku shubdhatay sida erga. Doorashada golo shacabka ee gobolada waqooyi ee lakagobday beledka Muqdisho iyo markaasi sarasme ama habsame le dareerta. Wararka arrimo doorashooyinka ka guda jirna beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugna geeka weli lakagoboday kuraaskumada xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dhowr xildhibaan iyo doorashadaasi ka batay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Galmudug, Puntland iyo gobolada Waagow ee Somaliland yaa markaasi weli geegsa rasmi ee doorasho gobodeena Muqdisho, Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhowr meel kalah oo doorashada dalka ling astay antiya ku dhiida. Welina beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug geeka ku dhiiday doorasho iyo ka tartameen dhowr musharax oo markaasi ha ka baxeen xildhibaano qayb kunagada xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo ka guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 248 ee golo shacabka oo doorashadiis laga goboday beledka Dhuusamareeb. Jenaraal Saadaq John iyo helay 81 eed, Meele Cabdulaahi Xirsi Diirshe oo la tartamaya inuu seeri 17 eed, walina hallaabay lama eed kala. Kursigun uu iska guuleysaday Saadaq John wali horeen ka fadhiyay Maxamed Axmed Abtidoon oo kumadahay xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee waqtigii dhammaaday oo markaasi doorashada geedka la galin uusa ka guuleysaday xildhibaan Saadaq John oo kumadnagday Xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Beledka Muqdishona geeka wali markaasi maalintii la maadgalay shirweynaga garsoorka dalka oo madax shargadisan ku qeyb galay, kaasi oo shalay ku furumi beledka Muqdisho. Wali geeka lamaad galay shir sanadeedka leeraw garsoorka Soomaaliya oo weli ku dareera Muqdisho, kaasi oo lagu kadoodi sidii lin helo lahaay cadaalad intii bulshadii hela garsoorka kalsoonaada kora. Shirka wali ku qeyb galay qaar kumad ee guddoomiyaalka maxkamado, xeerlaalayaal, garsoorayaalka dalka, ururka qareenada, madaxda bulshada rayidka, aqoon-yahano Soomaaliyeed ee wakiilo ku darar hay-ado Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo furitaanka shirkaasi ku duhbay yaa sheegay intii doorashada dalka kureed muhiimad gaara la siiyi doono nooca uusanagada garsoorka dalka, maadaama uus dalka qaaday nidaam federaale sharciduska shaqeeyana nagadaas hanarajaan qaadaw la shaqeeyo kama bulshadeen iyo oo la fiiriyo duruufo dhaqan iyo dhaqaale ee dalka hadda ku jira. Qaar kumida aqoon-yahanadii madallo ku dahobiyaha jeediyey intii meel isku dhaka isku milamowka garsoorkii hay-adoonka sare ee dalka linkufulida dana gaare, iyoona guddoomiyaha maxkamadda sare ku eedsaday inuusa kulan gaar ee laweeldhada dadka dhibanayaalka ee si uusan qiimaya tabashada iyo gobaan. Shirkayaa markaasi si rasmi ee geeka lahaan gabagabeeye, walina laha ku saaro doonay warmurteedka qotoma walayla kuwada dahoobay maalmooga shirkaasi dareeray. Beledka Qaahira ee dalka Masarna weli laha ka gabagabeeyey shirliin ku dahowaayay qorsho ciidamada ammaanka iyo Soomaaliya kala wareega doonaan ammaanka guud ee dalka marka markaasi iyo bahaan ciidamada AMISOM. Shirkaasina maalmoogiraha dhaafi iyo Qaahiro ku dareeray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo banaanka iskaashiga caalamiga ee Maxamuud Cabdi Xasan iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya ee Masar waana wakiilka joogtada ururka Jaamacadda Carabta Danjir Elias Sheekh Cumar yaa hiri kulan ku dahwaayay qorshe ciidamada xoogga dalka kala wareegi doonaan ammaanka guud ee Soomaaliya oo ku dhihi dalka Masar. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid oo kumid ee guddiga farsamo ee ku sheegaya qorshaha iyo ciidamada xoogga dalka kala wareegayaan ammaanka dalkee sheegay intii la kulmeen xubno ku dareera beela caalamka oo takhasus leh arrimo xasilinta, maalgelintii, tababarada ciidamada. Walina uuse sheegay intii xubno ku dareera beela caalamka iyon ku warbiyeen heliiskii iyo la deereen AMISOM habka ciidamada xoogga dalka iyo howlan la wareegi doonaan. Walina intaasi ka daray intii wadaan sidii dhaqaale iyo taageero linkala lahay fuliyowka barnaamijkaasi. Inka dambeyntiina deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud yalaha ku sheegahay abaar daran oo deegaanadaasi ku jartantay dhibaatooyin shacabka deegaanadaasi ka nool yanjeysati. Dadka ka nool deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud iyo ku abaadahaya abaar eedan daran oo saameeytay dadka ii hoolaa, iyoona qayladhaan andari dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo hay'ado samafalka. Iyaas Xasan Ugaas oo kumida dadka ka nool Qaradhi iyo warbaahinta qarankan sheegay intii deegaankan la hayna xarun walbarasho iyo goobo caafimaad, taasi oon dheerta abaari xoololaan haysta sanadoogi la dhaafay dadka deegaankaasi. Mahadi Cilmiyo ee guddoomiyaha tuulada Qaradhi ee gobolka Galgaduud yaa qurbo joogta kujeeda deegaankaasi, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo ganacsatadii heeda samafalkaba ku eedsaday intiyo la deeraan gargaar deegaanka say dhibaatada ku jirto lakugu gobada. Deegaankun Qaradhi leerawyaan helna wal roob ee 8dii sana ee laha dhaafay, walina guray ee biyoodyadii deegaankaasi kiyaal iyo howalba marka horba dadkii ka tiirsanaayeen iyo dhammaadeen inta badan xoolog iyo dhagadaayeen dadka kureeda markii abaarta deegaanadaasi eedan saameeytay. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii sheekale antinu kugu kulamaan olisiinku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.